Cabdi Hurdaaye ayaa marka Xamar la tago wax laga dhegaysanaya saaka dastuurka laga saari lahaa. Madaxweynuhu markaa ha iga iibiyo, waa ka Nairobi ugu shirinaya xildhibaanade ee lacagta iyo cashuurta Somaliland danay ku sharaxaye, ha iga iibiyo hal qodob. Waar intaanad sharaxin, dastuurka ha ka saaro danay dhulka iyo deegaanada uu sheeganayo, period. Inta haddaad ka saari kari weydo, dee awalba filan madhalaysumaad walwalaaqi jirto, waadaa soo dhaweyntii suldaankaba nabad ku tilmaamaye. Waxa weeye hees baa odhan jirtay, ruuxa gala badweyn isagoon dabaal badan ma ka bixin lahayd sheeg. Kani cid ka bixisa oo ka saartana ma laha. Badweyn baanu isagoon dabaal garanaynin ka dhex qoslaya, inta wadka uga dhiman unbaana dee uga hadhay. Su-aal kale.
Waayo, su-aalaha weydiiye, su-aalaha yaa haya?
Aniga hayeenaadan waxaan weydiin lahaa. Haa, war waan ku salaamayaa ninkaa qolka iskale iyo ninkaa Liibaan Alcadaala. Salaa kadib, inaadan Liibaan horta nin habar yeelisa anigu hayo berigii ma garanaysaa Gooja Cadde adigii yidhi ninkii Muuse hadduu Dhulbaanta ka soo jeesto inagu nagu soo jeesanaya, raggii buurta lacagta bixiya baan ka mid ahay. Markaa inaadan adigoogaa berigaa waxaad la gelisay dab ah, waa ninka wuu nagu soo jeesanaya inaan iska celino. Waa inagii Yuusan Harti noqonay kowdhe, waynagii ka soo horjeesanay Muuse Bixi. Shalay wadigii caayay Muuse Bixi ee Cira ammaanayay, maantana dee inaadan Ciraad caayaysaa inaa markibad.
Horta shalayna dad u dhacay u haystay.
Haa, anaa tuuray. Eeg, wax ninka dad ma caayo, siyaasiyiin iyo cayda kala saara, adeer.
Maya, shalay laakiin waxaa wuxuu kutusayaa inaan idaacadahay oon BBC dhaho kolba madaxweynihii imaada aan ka hadlo ayay taasi kutusaysaa.
Liibaan cid ma caayo,
Nin cadaaliya oo saldanad ka soo jeeda inaan hay bay taasi kutusaysaa. Shalayna madaxweynihii shalay waan dhaliilaya, ka maantana waan dhaliilaya. Maanta odhan maayo dalkii oo baaba iyo Somaliland oo burburaysa waa subag. Shalayna Muuse Handaraab baan lahaa, saakana Cabdi Khasaaraan leey, oo Cabdi Hurdaayaan leey, oo Cabdi Seexdaan leey, oo Cabdi Qoslaayaan leey, oo Cabdi Daalaa Dhacaan leey, oo Cabdi Ambad baan leey. Waa caadi. Marka taasina cay maaha, hadda waa dhaliisha madaxweyneyaasha. Jaale Maxamed Siyaad Barre Afweyne la yidhi, Allah u naxariiste, hadda heesa Hargeysa laga qaadi jiray, Cigaal wallaan ku bariyay barasku googoysayba muusig la saari jiray. Marka madax iyo dhaliil Allah isbaday. Mar haddaan cadaali ahay, kii horena la dhamaystay, kana waan la dhamaysanaya Cabdi Hurdaaye. Marka dee taasina waxay kutusaysaa cadaaladda idaacadda iyo inaan madaxweyneyaasha wada loolanno. Wax madaxweyne ka hooseeyana maba loolanmi karo. Ninka ila shalay Muusa daba socotay ee saa kale Cirro ka hadh, dee wax Cirro ka hooseeya baanu garan maayo. Shalayna wax Muuse ka hooseeyey maba garanayo. Marka madaxweyneyaashaanu wada loolanaa. Shalayna saaxiibkii Muuse Handaraab baanu siryanaynay, saantana ninkan 13-ka sano soo wada shaqaynay Cabdiraxmaan ayaanu leeyahay Cabdi Hurdayo waad seexatee saaxiib toos. Su-aal kale.
Horta walaa reerka.
War maye, u kaada inaara kaa horeeye. Dhammaanba waa salaamaya ragga meesha saaran.
Waa Laga horeeya balmuudka hadda soo qabo.
Inaad waa siida ama kaa horeeya. Ha muudooda gashay inaar aad maadsanta. Liiban, in adeer waxaad ka mid ahayd nimankii shakhsiyaadkii ugu cadcadaa xisbiga Wadani, nimankii sida xunu mucaaradeeyay xukuumaddii Muuse Biixi muddo 7 sana ah oo xukuumaddu haysatay. Waxaad ka mid ahayd shakhsiyaadkii aadka uga soo horjeeday ee jiif iyo joogba u diiday xukuumadda Muuse. Maanta halgankii dheeraa ee aad soo gashay waad ku guulaysatay oo ninkii aad waday maanta madaxweyne noqda. Maxaa kugu kalifay inaad xukuumaddii aad intaasoo waqti aad soo gelisay, intaasoo tacab kaagaa soo baxay, inaad maanta si yaroo fudud aad kaga soo horjeesato? Se adigu marba mucaarad unbaa tahay, miyaad marba muxaafid noqonaynba? Bal in yar noo yar taataa.
Waa Mahadsantay, ukaada muud galaada, waa mahadsantay.
Waayo, qodobka koowaad ee aad igala hadlaysa waxa weeye xukuumadda hore waad soo dhistay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo sameeyey saddex xisbi qaran, 5 sanona waa loo qabtay xukuumad. Shantaas sano waxa la yidhi laba xisbi ha mucaaradaan, maxkamadduna ha ilaaliso, labada golana ha ilaaliyaan. Mucaaridkaa badan ee maada u fiirso dastuurkeenna, maalintii qarankan la dhisayay baa la yidhi laba garab ha mucaaradaan, garabna dowladda ha u taliyo, si loo ilaaliyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shalayna qarannimadaan ilaalinayay, maantana qarannimaan ilaalinayay. Haddaba u fiirso. Marka shalayna dowladdaana dee geedaan midho ka beeranaya meehayn oon midho ka cunayo inaan iska aamuso ama midho ka ridanayay. Tan maantana dee geedaan beertay oon babay ka sugaya maaha. Waa Somaliland siday u ekaanayso. Kii hore haddii Etoobiya lagu soo dhaweeyey, waa in lagugu soo dhaweeyaa baan lahay. Adaa yidhi waan anaa ka qiimo wanaagsanaanaya. Cabdiraxmaan Siidhuu nagu horkacay, wuu qayliyey, wuu fadhiisan waayey, buur buu dhakadeeda fuulay.
Maantana intuu afar Cali Abakora keensaday inuu seexdo oo maqaamkii Muuse Biixi uu waayo, dee waa yaa sheegi laha haddaanan Alcadaala sheegin? Haddaanay Alcadaala sheegin, yaa sheegi laha? Ila Alcadaala madaxweyneyaashay xisaabisaay. Horaan idinku sheego camalka madaxweyneyaashaana. Haddaanan camalka madaxweynaha noqona, qarannimadaa weeqaysa, ninkuna dictator buu isu bedelaya. Dastuurkuna ma ogola dictatoriyad, ma ogola. Waa dimuqraadi Somaliland, waa 5 sano. Waxayna kutusaysaa nin laandheera oo saldanada inaan ahay. Garxajiskuna qaladka iskuma waafaqo. Isaaqa kale inay isku raacaan waa suurtagal, laakiin Garxajisku qaladka ma qaato. Ummadda in lagu sameeyo, qaranka in laga gala toona. Markaa Garxajis gulwadaynta qaladkaa ma yaqaano, regardless ninku cuddu yahayba. Haddaad leedahay ninku waa qabiil leh, taasi waa caqliyad sokaysa oo madhan. Shalay Garxajis inuu magaciisa mar ka hadho oo reerka iyagu kaarka ka jabo oo taariikhduna u gasho, mar bay kursi ka fuuleen, taa cidna apologize ka bixin maayo. Waqtigaasi wuu dhammaaday. Mar haddii waqtigaasi dhammaaday, dee waa waqtigii qarannimada la ilaalin lahaa. Qarannimadana de anigu madaxweynun baan 12 sanad iga maqlaysa saad sheegaysa Ciro, Ciro, Muuse, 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 oo aad tiri waad la gogooday. Waxaanan ballanka ugu qaaday xukuumaddan inaan la gogoayo ilaa inta maalinta kursiga ka degayso. Maalintaas anaa igu dambaysa. Maanta Muuse miyaan hadal haya? Maya. Cirina maalinta kursiga ka degaan dee hadalkiisa joojinaya, laakiin ilaa intuu kursiga ka degayo, Ciri Alcadaala la isbaday. Alcadaala waa camalka kursiga, waa saaxiibka kursiga. Alcadaala madaxweyneyaasha ayay waxa weeye daba taagantay oo xisaabisaa. Marka haddaan kii shalay xisaabinay, kan maantana xisaabinay, ragga maindhe cadaalina ide nin miisaanka xaq u qabtay baanay, aakhirana aan Ilaahay ka xisaabaynin. Muuse iyo Ciraba mar haddaan labadoodiiba xisaabinayo, kii horena waa la dhamaystay, ballana waxaan idinku qaaday kan ilaan la dhamaysanayo. Su-aal kale miyay jirtaa?
Kelmadda ma qaata?
Haa, maye, anan yar igu kaarsantahay.
Waa maantaba waan fadhiyey, billahi calaykum, ixtiraam iyo
Yaasiin u daaya, Yaasiin dhaa in badan buu jooga wallaahi, wuu jooga.
Ixtiraam iyo respect yeesha.
Yaasiin sii daala.
Sultan, anigu waan qortay su-aalaha. Liibaanow, su-aasha koowaad, dastuurka Soomaaliya oo lagu soo bandhigay Hargeysa, waa ta koowaad. Warsangeliyuu la heshiinaya, waa ta labaad. E fiisaha in haddaad Ingiriis ka baxdo oo meesha lagu cashuuri doono, ta saddexaad. Somaliland ma laga tanaasulay, waa ta afaraad. Waqooyi Bari ma la aqoonsaday oo Somaliland ma aqoonsatay, waa ta shanaad. Somaliland oo Puntland
Su-aalahaaga kala soo jeeta koowaad maxay tahay?
Dee shantaa baan isu kaa raaciya, walaal. Ta koobaad waxay tahay dastuurka Soomaaliya lagu soo bandhigay Hargeysa.
Taasi waa isku furan iyo fastuulla, waa maamul xumada ka dhacday qaranka. Waxbaanu xidhxidhnayna xal maaha. Xaggee ku maqnaayeen intii ciidanku soo gelayay? Taana waxaa horkacay caa'iladda madaxweynaha oo qaarkood ay hay-ada haystaan, hay-adda dib u heshiisiinta Soomaaliya, Peace and Conflict, Federal Peace and Conflict, hay-adda Nairobi ka duwaan gashan, ee Hargeysa ka duwaan gashan, ee Xamar ka duwaan gashan. Marka qoyskii haddiiba uu Soomaali weyn aaminsan yahay oo fiidiyowadii lala wareegayo, meel lagu cafiyena aanay jirin, iyaguna aanay cafis ummadii weydiisan, dee maxaa lagu haystaa 46da kale? Ilaa caa'iladii baaba qaar federalism aaminsan yihiin, diyaaraddiina sii saarayin, soona saarayin, amuraha dibadda iyo uhdii qarankana fadhiya iyo dowladnimadii. Marka geela duqiisu durdurisa aarankiisa maxaad u malayn? Fa idaa baqbaqat naaqiya fa kayfa kaana baciir. Haddii caa'iladii dalka hogaaminaysa iyo madaxweynaha in adeerkii Ruma uu federaal aaminsan yahay, maxaad u diideysaa? Caa'iladda taa hogaamisay keentay hay-adaha iyagaa leh. Inanka Xasan Ogaalna waa inaan Cali Abakora oo waa inaan Abakor loogaa, kana waa in adeerkii Rumo laba aaba kala dhalay oo shalayba canjaladiisii daad fiidowgiisii daawanaysay isagoo meel walba la wareegay. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxay tahay, Warsangeli nabadda yuu la qaadanaya, mabay dagaalamine?
Warsangeli iyo nabad shaqayskuma laha. Haddii Maakhir State iyo Cerigaabo ay dagaalami lahaayeen ama Somaliland, dee nabad baa la dhigi lahaa. Marka Maakhir State may ahayne Warsangeli 33-ka ma aha, garaadadana ma aha, Laascaanoodna ma aha, maamulka meesha yaallana ma aha. Marka soo dhaweyn suldaan bay ahayd. Nabad haddii la doonayo, annaga waxaa dadka naga laayay Naaleeye Axmed duleedka magaalada soo fadhiistay, ka dhex toos sameeyey, na soo weeraray. Waxay ahaayeen qoladii Dhulbahante. Cabdiraxmaan Dhulbahante mu yahay? Maya. Suldaanka in lasoo dhaweeyana waa shay qiimo leh. Soo dhaweyn iyo wax ka badan ba uu qalmaa, laakiin in nabad lagu tilmaamaa waa dee riyada Cabdiraxmaan ee uu leeyahay baan Xamar ka sharaxayaa at the same time.
Saddex su-aalood bay dhima, walaalo. Igana raalaada kulligeen. Adigu waxaad joogtaa qurbaha, sidee u aragtaa inaad e visa qaadato?
Waa kufsi siyaasadeed. Somalilandna shuruud la-aan baa lagu meheriyey. Dowlad xumada iyo hoggaan la-aanta dalkaanay ka dhacday. Raggii hore joogayna kamay dhicin, Muusii laga qaylinayo siidhiga uu sitayna kamay dhicin. Markaa shuruud la-aan baa lagu dul meheriyey.
Waa gaf, mana qaadanayo. Anoo Jigjiga ka degaa ka dhow in dush waxa weeye lacag kufsiyo baada aan qaado. Somalilandna ha looga soo qaado yaradkii kii warqadaa keenay ee Baytalcankabuud ku tilmaamay. Shuruudlaan baa lagu meheriyey shacbigan iyo ummadane, waayo dee dalku waa bilaa nin, waa bilaa hoggaan. Su-aal kale.
Waayo Sultan, tii ugu dambeysaan ku weydiinayaa: Puntland oo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ah, in Cabdiraxmaan Ciro la heshiiyo, uu Sanaag iyo agagaarkeed iyo xuduuddii kala heshiiyo.
Xuduud kale muu heshiina, kursigaan ku dhisayaa buu yidhi, xildhibaanadana waan kuu keenaya. Waana mahadsantay buu yidhi inaad suldaankii Warsangeley ii keentay. Suldaankuna xayawaan kolba dhan loo sii wada maha, aflagaadiya cayb aan u arkay. Suldaanku waa nin xora oo madax bannaan oo socda oo Puntlandna shacbigeeda maamula, kuwa Boosaaso jooga, kuwa Somalilandna maamula. Maakhir statena muu wadan oo Ceergaaba iyo Laascaanood kumuu soo xawilin. Marka suldaanka in la soo dhaweeyo, waa nin aqoon-yahana, waa dadka ugu karaamada badan leh isaga iyo beeshiisuba. Laakiin Puntland hadduu Cabdiraxmaan wax kala hadlayo dastuurka Somaliland iyo dhulkeeda ay sheeganayso qayb ka mid a ee Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku qorantahay Puntlander, taa ha ka saaro. Taa haddaanay laga saarina, iyadana waa kufsi siyaasadeed oo qabiil qaran lama Shire. Inta qarankii la qaawiyey oo qarankii qabiil la shiray ayaa qabiilkiina haddana ka siyaasad badiyey, waxba laga soo qaadi waayey. Marka waa qurunka meesha ka socda. Su-aal kale.
Xuduudda Somaliland ma laga tanaasulay?
Yaa ka tanaasulaya xuduudda Somaliland? Ma goda yar iyo gudubiba? Ma guri Cirra leeya? Ma guri Liibaan leeya? Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa le 4 milyan, waa defined territory, sovereign nation of Somaliland. Soomaaliyadaa dowladnimo ugu horreysay. Laa yaa garaadkan imika halkan fadhiya yidhi kadaa lagu lahaa, kadaa Xamar baanu ku daraynay oo lahaa laa oo diidanaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti ka horreysay oo waxay ka horreysay dowladda Soomaaliya la yidhaahdo. Waa indhihii, afkii, haybadii iyo karaamadii ereyga Soomaali la yidhaahdo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo xora, aakhirkana ictiraaf u helaya. Laakiin in 5tan sano ee Cabdi Hurda iyo Cabdi Khasaare uu hogaaminayo unbay ceebe noo timi, ifiisana nala weydiiyey, qabiilna aanu la shirnay, aanaan weliba waxba ka soo faa'iidin. Sawirna soo dhaweyn suldaan iyo sawirna aanu nabad ku tilmaannay. Laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa qodob go-an, Qaramada Midoobaad weydiin doontaa. Daahir Yaalana waa kuwii qaaradda Afrika u tilmaamay inaanay waxa weeye 194-ka dowladood ee qaaradda Afrika xuduudeeda waxba ka bedelaynin. Waa divine nation, sovereign Republic of Somaliland. Su-aal kale.
Su-aashan anigaa qaba, Caaqil. Waar bal sugde. Libaanow, Somaliland sidan wada ognahay dad badan baa degan, majorityna reer Sheekh Isxaaq baa ah. Maadaamay reer Sheekh Isxaaq majority yihiin, Somaliland dadka ku nool ee majorityga kama go'ona Somaliland, kuwan hadda jooga iyo kuwii hore. Waad ogeydo Faadima Siciid waa tiis ka hinaysay maalinkii dhaweyd, Irir Samaaley soo dhaweynaysay markii hore. Maxay heeday dadka kalena la degan reer Sheekh Isxaaq xisbiya ma siiyaan. Qofka ictiraafka doonaya loo dira waa adniyo xer Isaaqa. Kuwa maxay heeday Somaliland meel walba taagana xisbiyada ku tartamaya waa niman Isaaqoo isdhinac yaacaya. Somalilantan markaa adigu maanta aad raadinaysid waaba wax wanaagsane, halkay taallaa? Waayo kuwii horena meesha way ka qadaynayeen, kuwana dee wax dhiba kuma jiraan baan u malaynaya inay ka qadeeyaan.
Horta saaxadda siyaasadda dee Daahir Yaalaba dalka wuu xukumay. Dalkana waa dal xora oo madax bannaan. Siyaasaddana la ismaamahayo, xiniyahana la ismaamahayo. Isaaq baan isaamaahin. Daahir Yaala ayaa shalay uu Siraaye ka cabanayo mujaahidoo dalka xoraystay. Gadabursi maantaba jaanis baa u bannaan xisbiga Kulmiye ay ku dagaalamaan, waa ka Muuse Bixi la iska soo sharaxa. Qolada muxuu ahaaye Dhulbahanta intaanay tegin xisbigooda waaba la dooranayey oo maanta madaxweyne umaanaan noqoneen haddii Cataash maalintiis sharaxi lahaa. Sidii uu Daahir Riyaale madaxweyne uga noqday unbuu Dhulbahantana uga noqon lahaa. Wasiiradana waa la wada leeyahy, nidaamkana waa la wada leeyahy. Dee xagga kala badnidana dee reer waliba xildhibaanu la soo baxaa. Isaaq baa anaa ka badana, miyaan dulmiyey? 27 xildhibaan baan leeyahay. Marka haddii xildhibaanada lala soo baxayo, dee waa cod baa lagu yidhi sanduuqa dhigo. Waxay noqotay xagga wasiirada 4.5 ah, dee gobolaa lagu saleeyey iyo dadkii nidaamkii 33-ka Ingiriiska. Marka dee Ceerigaaba yaa degan, Hargeysa yaa degan, ummadda yaa degan. Reerka Gadabursi la yidhahdaa gobolka Awdal bay degan yihiin. Taana u fiirso, waa nidaam xagga populationka iyo Aan dhameeye.
Wareede mudgal.
Haddii markaa la leeyahay lagu qaybsado nidaamka muxuu ahaaye gobollo, ahlan wasahlan. Haddii la leeyahay qabiil ha lagu qaybsado, ahlan wasahlan. Haddii la leeyahay tira ha lagu qaybsado, ahlan wasahlan. Intuba waa dood furan oo Somaliland ka furnaan kartaa. Laakiin xagga maamulka iyo kursiga nina Somaliland waxa weeye kama hortaagna.
Mana fadhido taas iyada dee waxaan u arkayaa un in laakiin in ummadda loo cadaalad sameeyo, loo xaqsooro, waa ahlan wasahlan. Saakana dalkiiba waabu dee daalaadhacaya, maxaaba loo xaqsoori sawtan luntayba bayt guri kaneeca lagu tilmaamayo ee uu kaneeca hogaaminayo. Mar haddii guri kaneeca lagu tilmaamay, dee kaneeca hogaaminayo, ciro kaneeco baalashu ku qoyey. Su'aal kale.
Haa, war Liiban, mar labaad waa ku salaamaya in adeer. Horta waxaa jiray xukuumadihii hore ee aad mucaaradaysay, aad mucaaradada ka mid ahayd adigu. Dee axsaabta mucaaradku waa wanaagsanaayeenoo si wacan bay wax u wadeen. Systemka wax u mucaaradayaan iyo haddii ayba ku ron yahay systemka waddanka ay u maamulayeen nimankii hore. Now laakiin mucaaradkan maanta wax badan badan baa ka muuqda. Labadii xisbiye mucaaradka ah midi xukuumaddii buu ku dhex milmay oo xukuumaddii buu saami ku leeyahay, waa adiga og. Saddex xildhibaan oo ka socda xisbiyada mucaaradka mid ka mid ah xukuumaddii bay ku dhex jiraan.
Maxay tahay?
Waa ku wadaa inaar. Ta kale jirta waxay tahay xisbigii kale mucaaradka ah isna sii labayn lahaa ee arrinta isaguna arrinta waddanka ee mucaaradnimadu waa system.
Haya, xisbiyadii waxaan hay dambeeyaane, ma su'aal baad qabtay?
Haa.
Maxay tahay?
Su-aashan kule waxa weeye, war mucaaradkii maanta waa adiga arkay Liibano, oo dee mucaarado ma jiro waddankii. Nimanka xukuumadduna hadday doonayaan waddanka siday doonayaan bay ka yeelanaya, ama iyagaa kordhisanaya ama iyaga adigu wuu xun sameynaya. Adigu maxay kula tahay? Adigu se adigunbaa mucaarad wax maanta mucaarad oo dee xukuumadda kasoo horjeeda adunbaa lagu arkaa lagu hayaa sida.
Horta shalayba dee Ciro soo bedelaa la lahaa, mucaaridna mu ahayn. Horta waxa laga iyaga waqti baynu siinaynaa. Xisbiga Kulmiyana isagaa weerar ku qaaday. Gele duqus durdur saarankiisa maxaad u malayn haddii dowladnimadii ay burburtay oo ceeb iyo fadeexad meel weliba ka taagantay, isla dowladnimadiina ay duqaynayso axsaabtii madaxa bannaanaa ee dowladnimadaba qurxinaya qarankan loo dhisay, oy Kulmiye tashuush gelinayso? Kana waa cusub iyo talena waa ka bahdo, sida dadka loo dhiso ayuu yaqaanaa. Qaranka aad leeday way jirtaana maanta Jaamac Gaabuush waa wasiirka amuuraha dibadda. Waydinka arkaya Bakaal in safarka looga dambaynayo loogana horeynayo, wuxuu ku jawaabana aanu haynin. Maalintii Abi loo gelayeyna waxa u galay ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush iyo dictoorka iyo madaxweynaha. Markaa siyaasadda amuuraha dibadda horta waxa wasiirka amuuraha dibadda de waa Jaamac Gaabuush oo waa qoyskii, waa caayiladii. Dowladnimo halka ay marayso iyo tala barta ay marayso lala dalaadhacaya iyo ceebta taagan waa idinkaa arkaya. Marka mar haddaanay saaka dowladnimo jirin oo aanay waxbaba jirin, dee xisbiyada daladhacayana hala yaabina. Ka naxaashana tale way ka baahday oo coach siyaasadeed buu bahay. Xisbigii kalena de waa taa weerarkaba lagu qaaday. Dee kana waaba isku furan iyo guri kaneeco. Su-aal kale.
Ah, Liibaan, waa ku salaam. Su'aalaha ku weydiinaya, simple question: maadaama Somaliland ay tahay xusbi xusbi, maxaa u aaminsan tahay loo dhisi waayo qof Harti inuu ka noqdo Somaliland madaxtooyo, maadaama Somaliland ay raadinayso dhul xuduudaas raadinayso? Maxay kula tahay? Ma aaminsan tahay meesha inay xoogaa weli ka jirto uqdad oo daarodnism oo weli dadka?
Hadday cuqdad daaroodi jirto, shalay Muuse Biixi wuxuu nagu soo ciyaarsiiyey Cataash, waana markoodii baa la odhan karayay kursada maanaan aragneen.
My question, Liban, is saaxiib
Muxuu Harti madaxweyne noqon waayo? Dee aan kaaga jawaabo.
Hey, go ahead.
Horta Harti maalin bay xisbi samaysteen, maalintiina iyadoo ay isdiiwaan geliyeen waa tii dagaalka lagu soo xawilay ee magaalada lagu dhex dhuuntay. Annagoo Garxajisa filinkana lagu soo ciyaarsiiyo, reerka qulaatee kursiga naga qaadi karayay doorkan wuxuu ahaa Cataash oo ninkii ganacsada ahaa oo xisbi loo furayey. Dhanka kalena waxaa xisbi furanayey oo Gadabuursi ka codeeyeen ninkii la odhan jiray Ina Samatar, oo aanay qofba u codayn oo codkii ugu yaraa helay. Gadabuursina corraysiiyeen iyo ummadaha kale. Dalkuna waa dimuqraadi. Shalayna Gadabuursi waa xukumaya, daraadna iyagaa diiday. Hilaac Muuse doorta buu lahaa, Cataashna diiwaangelintuu ku jiray. Mar hadduu qofku xisbi qaran gacanta ku qaban karo, ururnimona loo aqoonsaday, madaxweynenimo maxaa u diidaya? Xagga kale diiwaangelinta dee Dhulmaanta inuu isdiiwaangeliya ahayd. Gadabuursiba dalka wuxuu xukumay 7 sano.
One second, one point, One point. Okay, one point. Su'aala ku weydiina. Hadda Syria markii la aasaasayay, qof minority, the Alawites oo minority oo 0.5 ala ka dhigay, moogtahay, madaxtooye, moogtahay. Ininka maadaama aaminsantihiin qaranka Somaliland, don't you just think hataa ka dhigtiin qof Harti madaxtooyada inuu waddankana noqonayo united? Saasaa ka wadaa, no?
Dee yaa u diidan baan ku yidhi? Dalku waa dimuqraadi, laysuma arooso. Dhulbahanta gabadh loo soo aroosayo gabadha galbiyay lo odhanayo maaha.
Eeg, Gadabuursina lama gelbin, Isaaqna isma gelbiyo. Dalku waa dimuqraadi. Maalintay ugu dhoweyd waa kuwii hubka galay. Quruxda dalkuna waxay ku jirtaa cid walba inay xukumi karto. Isaaqoo majority ah ayaa dhibano ka noqday Daahir Riyaale. Siiraanyol hawa oo dalka usoo dagaalamay ayaa yidhi: "Walaalayaal, laamida ka mudaharaadayay." Muuse Biixigana laamida ka mudaharaadayay. Anigu riig ka mudaharaadayay Daahir Riyaale Salaxley ka qaadayo. Eeg, Isaaqoo dhan baa markaa mar dhibano ka noqday Daahir Riyaale Kaahin. Cid markaa hor joogtaa maba jirto. Haddii Daahir Riyaale dhibano laga noqday, markii Dhulbahante dhibanaha laga noqon lahaana, de waa kuwii qoryaha qaatay ee magaalada kasoo dhuuntay. Cataashna waa kii iska tegey, de iyagaa kala tuuray. Laakiin laysuma arooso. Gadabuursina loo aroosi maayo, Isaaqna loo aroosi maayo, Dhulbahantana loo aroosi maayo. Waa qaran, waana jamhuuriyad, waana la tartamaya. Qarankana wuxuu u madax banaayay cid kastaaba muwaadiniintiisu inay madaxweyne ka noqoto, lagu daro Warsangeli, Dhulbahante, Akishe, Gurgure, Madigaan, Gabooyo iyo beelaha duriyadda. Su-aal kale.
Su-aal yaa qaba? Su-aasha sii daya. Su-aal ma haysaan?
Okay, my last question, my last question, saaxiib, my last question, my last question, my last question.
Hey, sii daa.
Hadda aniga qof Majeerteen ahay, ma fahmaysaa? Fikirkeeda waa sidaa u fikraa kuu sheegayaa. Hadda qof hartinimo markuu maqlo Hargeysa, oo markuu arko diyaaraddan, markuu arko history taariikhda, oo markasta qof Isaaq markuu dhaho Daaroodaan xusooqay, weyna baa dagaala meesha ka dhacay, oo marka asaga muxuu dareemayaa xoogaa markuu Hargeysa aad u arko waxaan
Waar Daarood waxa suuqay ma jirto. Dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ay Hawiya ku jireen, oo Digiriya Mirifle ku jireen, oo Koonfur Galbeed ku jirtay, uu Daarood ku jiray, oo Cabdiraxmaan kaniba uu safiirka Raashiya ahaabaa waxa suuqaysay. Hadeeg marka cid waliba way ku jirtay. Cabdiraxmaan kana safiirka Raashiya ahaa maalintii diyaaradaha Hargeysa lala dhacayay, qunsuliyadda fadhiyey Raashiya. Marka dee dowlad loo dhanyay bay ahayd. Marka Soomaaliya ayaa rushaysay Somaliland. Dastuurka Somalilandna kuma qorno Daarood baa rusheeyey. Daarood guddoomiyaha baarlamaanka isaa kama fadhiyaan, mucuqdad baa laga qabaa? Miyaanay awooddii saddexaad ee qaranka ahayn? Adigu se adaa hartiye, intaad haddaad Daarood waxu ogoshay ama Daarood wax ku ogoliyay, saaka maxay Xamar uga degeen Dhulbahante? Intanagoo wiiloo Majarteenaa ku dhimatee, maxaad se Somaliland iyo Ciro uga xaraabaysanaysaa haddii hartinimo iyo daaroodnima jirto? Adaanu ku weydiino Puntlandere, 97-kii baa wada dhisateen. Mee Dhulbahante? Mee Laascaanood? Mee reerkii? Mee xildhibaanadii Dhulbahante saaka madaxweyne kaa dhigi lahaa? Adigu isweydiintaad qarankan dad weydiinayso. Heeg, annaguna ma nihin dad kursiga lagu gaadho, ama Hawiyaa qaato ama Majartana qaato ama Daarooda qaato. Wuxuu laba gaalo abtirsiimo gudboon, maxaan midna u guleen, midna aan guusha u siin? Maxaan ka Hawiyana u diidi, ka Daaroodna durbaanka ugu tumaya? Heeg, ninkii kursiga koraya waa loo tartamaya, xildhibaanadana waa la iibsanaya, waa lacag. Haddaad lacag haysata halkaa qabo. Cirana wuxuu ku hayaaba iska yar. Xildhibaanada Xamar joogay calooshooda shaqaystayaashuna waa Habarawal oo waa Garxajis oo waa Arab oo waa Gadabuurse, waa Samaroon. Cirana ka tusaale qaadan maayana, nin waliba ninkii lacag situunbuu ka qaadanaya. Masaluhu doonayaa fooq inuu ka dhisto. Markaa nin walba fooqaaga dhisa baan leeyahay, nin walba $300,000 ka qaad, kii Hawiye iyo kii Daaroodba. Laakiin filin idhisaay idhisaay, annagu adeerow siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya isma dhex geli karo. Inamadayda calooshooda shaqaystayaasha halkaa tegeyna lacag bay rabaan, 400,000 ninkii sita waa loo meherinaya. Inta Garxajis anaaba ka dilaalaya, ahlan wasahlan, waxaa kale jira. Laakiin haddaad adigu cid wax laysa siinayo, 1997 baa Puntland la asaasay. Majeerteena waa tay, nin Hartiyana waa tay, magaaladaadana caasimadii baad ka dhigatay. Ilaa iyo alaankaana Dhulbahante kamaad dhigin. Ma dagaal baa idinka dhexey mise diyaaradaha isku rushayseen? Hal habeen miyaad Warsangeli madaxweyne ka dhigtid? Hal habeen miyaad
Taas waa easy. Easy, that's the easy question. The reason why Dhulbaanta maxaa misana ka noqon meeshaan Puntland madaxweyne, because meesha Sool dhan waa la haystaa, moogtahay. Hadda laakiin right now markay ogaadaan waxaan Xamar ay shaqaynaynin, 100% waa aaminsanahay inay waxaan la dhahaa Greater Puntland inay jirto. Sanaag waa ogtahay inaan meesha joogno. Haddana Sool markay Xamar xasha markuu waxaan ay shaqayn weyso, Greater Puntland way soo laabanaysaa, waa easy. Laakiin ani maxaa la yaabsanahay?
Marka Haddii ay Greater Puntland soo noqonayso, Puntlandtii weynay maxaa Ciro ugu sheekaysan? Ma been baa ka iibiseen?
May de, Cirro fiiriya, Cirro waa madaxweynaha, respect Cirro. Cirro meesha muxuu rabaa inay
Haye, maxaa ka iibiseen marka? Hadda film baa ka iibiseen dee. Markaa uu hurdaa soo maha, uu riyoonaya. Mar haddaa aaminsantihiin inay Puntlandtii weyneyd jirayso, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku jiraan Puntland, dee ninkii Cabdi Hurdaaye markaa waa ka xaraabaysateen.
May taas
De waa intaasun, naga daa, su-aal kale keen. Waryaa, doodaydu Somaliland bay tahay, iga daa. Haddaad adigu Dhulbahanta naxariis ku haysan hore Puntland
Anaa qaadanaya, aniga dhab u kaadiya dee, u kaadiya.
War doodayni Somaliland nagu celiya.
Waar Caaqil Maxamed Faarax oo aad baan kuu salaamaya saaxiib.
Ninkaa Liibaanna waan salaamayaa. Niyow, su-aasheeda aniga waxay tahay ee u dhacaysaa: Ciro waatan iminka waa la doortay, 5 sanaa iminka la doortay. Madaxweynayaashii hore Somaliland soo maamulayey, kasoo bilow Cigaal, Daahir Riyaale ee Siiraanyo, intaba waxaa loogu dirayay muddo kordhin 2 sano ah. Muddo kordhintaa labada sano ah, Cabdiraxmaan Ciro siduu sheegay wuxuu yidhi aniga laygu dari maayo, laakiin sansaantay u eeg tahay labada sano waa kordhisanayaa. Markaa Liibaanow, ma kula tahay Cabdiraxmaan inuu labadaas sano ka tanaasulayo iyo inuu labadaas sano uu sidii caadadu ahayd ku darsanayo? Waan ka baxay.
Horta ninka dalka iyo dadka isku hayaa wax ku darsada, muxuu ku darsan? Sababta wixii baa kala diray ee lagu dul meheriyey, ee maamul goboleed lagu dul dhisay, ee lagu dul xafladaynayo, ee fiisa laga qaaday. Somaliland ba badbaadaysaa baaba la isku hayaaba. Sababkan hurda ee wixii ba lagu dul meheriyey. Hee, qofku markuu qabyo ninkii lahaabaa dhammaystire, markuu qaranka qabyo tiro ee inta u dhimanna uu ku darayo yidhahdaa wax iigu dara, muxuu ku daray? In 2 sano gaadhay baaba la isku haynin, uu daalaa dhacayahay. Caafimaad ahaan iyo tala ahaan baa Cabdiraxmaan labadii lugood buu isla dhacaya, qaraafiic u yeeshay, maskaxdiina qaraafiic buu ka yeeshay, qubqacdaa ka socota. Sawtan madaxweynaha qacdu ka yeedhaysa uun, lafihiisii baa burbursan, calooshiisii baa xanuun ku jira, maskaxdiisii baa daalaa dhacaysa, dowladdiisii baa daalaa dhacday, taladii amuuraha dibadda lagu wada rogay. Hadna waxaad ku leedahay labaa ku darsan doonaa. Caafimaadka dhakhtarka soo warayso, taladana Somaliland warayso, qaranka halku marayana warayso. Maalinba meel bay ka hilaacdaayoo lagu dul toosaa. Muusaanu tabnay, reer Boorama dhan baa isu soo baxay, waxay dhahdeen Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. Meel nin tegey lagu tabayna ka joogay cay ku tahay oo madhan oo aan waxba ka jirina. Marka inay qarannimadii kii ka horreeyey tabtay oo Etoobiya iyo safarkii tabay oo Majeerteen tabay oo ay cidlo ku kufsanayaan oo aanu dastuurkii ka saari karin oo laga xaraabaysanayo, saaka qaranka iyo ummadduba way arkaysaa. Hadna waxaad ku leedahay muddo kordhin. Odaygana waxa weeye runtaa loogu dawgalay. Dee shalayba waa kii kulahaa dastuurkaan u furaya, Gadabuursiye muu furo, Gebile baan gobol ka dhigaya muu ka dhigo, boqolka cishiya, boqolka cishiya, boqolka cishiya baadhi baan dhiganaya iyo beentuu deldelaya. Mee boqolladii? 10 sanad buu dhammaystay. Mee dastuurkii? Mee gobolnimadii Gabiley? Meeday diiwaangelinta laga baryayo doorashada? Meeye baarlamaanka? Adigu muddo kordhintu haba ii dambayse. Heeg, markaa wuu iska hadlaa, maskaxdiisa bilaa filter. Cabdiraxmaan bilaa filter baa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan Gacan Libaax waa dee wala daaliin. Su'aal kale.
Inoo salaam Maxamed Faarax iyo Liibaan, waan salaamay. Liibaan, waxaan ku weydiinaya, Liibaan, dee qarannimada Somaliland waxaan u dhisanay inaynu markaa mid noqono beelaha caalamka, laakiin sidaad imika dee hadalka u dhigtay iyo Somaliland halkay maraysaba, waraysi horonkaa duubay, dee dowladdii Somaliland in black magic loo adeegsadaad noo sheegtay. Dee haddaan anagu ree Awdal nahay, haddaan anagu wax kala adeegsano oon maamulka la samaysano, dee beeshaa dhex wax sidee u aragtaa imika iyadu?
Anigu doodaydu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay ku salaysantah. Ciddii wax samaysanaysay, ninkii gabadh guursanayay iyo qofkii la meherinayay iyo qofkii le aniga Hargeysa layga maamulmaya, Xamar baa layga maamulaya, waa hawl isaga u taala. Marka aynu kusoo noqono doodii Somaliland.
Waxa Somaliland baynu ka doodaynaa imika.
Waxay kuma jirto su-aashaasi.
Aniga Isaaqi maamuli maayo, Hawiye ay maamulayo, deed waxaan ka dooda maaha. Waana taad igu tiri haddaan dowlad samaysano Isaaqi maamuli maayo.
Caaqil Maxamed, salaamu calaykum.
Hawiye anay maamulayo 150 kilomitir ku jira. Daanu Hawiye miyo Hawiye la dood. Markaa su'aal kale.
Asalaamu calaykum. Malay maqlayaan?
Haa, su-aasha maxay tahay?
Su-aasha sii daahaaye, waa lagu maqlaya inaad.
Horta Liibaana waan ku salaamaya, abti Salaxley baan kaa soo salaamaya. Qofkaa kula hadlaya waa inantii Farxiya dabtiga oo ahayd.
Anuu salaamaya reer Salaxley, waa magaaladii aan dhistay, aan tacabka badan geliyey ee leyrka labada habeennimo aan u sameeyey.
Aad iyo aad.
Su-aasha maxay tahay? Soo dhawow, waan ku salaamaya.
Abti, horto inaad xasuusato mooye, maalintaynu garoonka joognay baa isugu kan dambeysay.
Aan stadiumka furaynay soo maaha ee garoonka?
Maalintaynu garoonka, haa, aniga iyo adiga iyo golaha deegaanka waynagii wada joognay, abti, sawiraanta ku gelay.
Fiican, aad baan ku salaamaya, malaa'igta ku salaamtaa. Soo dhow.
Abti, waan ku salaamayaa bikulli ixtiraam, waalid baad ito, ixtiraam badan baan abti kuu hayaa. Abti, dee macaaridada waynagii wada ahayne gallay, ujeedaynu lahayno, ujeedadii waynu gaadhno, dalka inaynu mar xukunno waynu ka simanay taa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan usoo noqdo abti, adiga iyo matalka wax kaa su-aalo macaaridadaada, abti, wixii aad gashay wax way kaaga iman karaanoo de waxa weeyaan abti, labada isdhashay iyo labada wada dhalatayba Isaseeg way yimaadaa, qofkuna abaalkiisa waanu hela, waanu waayaa. Abti, annaguna halkii aadna gaadhsiisay ee aanu ficilka la gaadhnay meelaan imanka kasoo noqonno dee garan mayno.
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay?
Aad baan ugu fogaanay. Haa abti, su-aashaydu abti waxay tahay, abti, haddii matal isbeddel laga helo xukuumadda aynu dhisnay, aynu ku tacabnay, oo wixii garaafe ee jirta wadahadal lagu dhammeeyo, ma ka soo noqon kartaa abti adigu halkaa aad gaadhay ee macaaridada? Abti, su-aashaydu waa intaa, si anagana qalbiga iyagu abti u bogsado.
Horta dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 13 sana aan soo wada shaqaynayna. Halka aan ku diidayna waxa weeye diinta Cali Abakornimada igama xariibsanaa. Anigu ma ciida galeeyo, ma dhamalaadaneeyo, mana gabdooneeyo. Inuu Cali Abakor maanta 36-kii ardaa Xasanogaa lagu mudnaado, wasiirka amuraha dibaddana uu kala wareego shaqadii ay Jaamac Gaabuush, inankoodii Kirishboog ahaana uu gaashaalan sare ka dhigo, ciyaalkii Cali Abakorna dhallinyaradii Garxajis shaqada uga qaado, boosaska ku bedelo, waa taan ku haysto. Haddii arrimaha qarankana qarannimadii ciddii loo doortay ay hagto oo ay hagaajiso, isna uu joojiyo Cali Abakornimada, qarankuna qurux badnaado, dee sabab aanu macaaridaa maba jiro. Dowladaha wixii anigu duqsibaana baan idinku dhahay, cadaalad duqsiguna meel xun lagama waayo. Marka dowladdu ha isnadiifiso. Odaygan Cali Abakor iyo cayladiisa soo gurtayna nagama caqli wanaagsane. Annagu cayladeeda ceel uma qodne, burcaanu ka qodnaa, ma jufayno, gabdoon ceel uma qodno, mana ciida galayno, isagana ka aqbali mayno inuu Cali Abakoreeyo. Marka iyo yaa doqon ula imanayaa filinka taanu ku diideen isku laynayna waa intaa. Xadhiggana siyaasiyiintaba waa la xidhaa.
Sax bes.
Siyaasiyiintaba waa la
Waxaan abti rajaynayaa intaasna inay meesha ka baxday, dhammaatay, Ilaahay idinkii. Aad baan
dee hadduu joojiyo wax laga wada hadli karo.
Haa, sidaa weeye abti.
Su'aal kale. Su'aal kale.
Taasaanu ka shaqaynaynaa abti. Mee abti, su-aal kale kuma qabo.
War waa salaamaya Sultan. War su'aal baan wata, anaa su'aal wata. War waa idin salaamaya inaad war Liibaan waa salaamaya Facebook
War hal libaxa laasqaro, sii daa, sii daa ilaa su-aasha.
Haa, war ilaa nin warsigarayaan ahay anigu. Nabadda Ceergaabo waa soo dhaweynayaa, si fiican baan madaxweynaha ugu ammaanaya, laakiin su-aashaan wata waxa weeye, Liibaanow, reer Facebookna waa isla ahayn waagi saxaafadda halkaas dadka wada daadiin jiray banahay. Aadna waa kuu salaamaya Liibaanow. Su-aashaan ku weydiin waxa weeye in Cabdiraxmaan Ciro uu la heshiiyo Puntland oo Sanaagna uu la heshiiyo oo nabadda Ceergaabo dhigo, maanay ku jirin si 2007-dii dhacday oo ku wanaagsanayn?
Nabadda maadaa magaalada soo weeraray? Mamaakhir dowlad laydhaa ayaa iyo Somaliland baa dagaalamay, SSC baa dagaalantay 33-ka. Adigu miyaa tahay? Laascaanood miyaa tahay? Firdhiye miyaa tahay? Qaadwalihii miyaa tahay? Magaalada Laascaanood
Suldaan,
Joog horta dee. Qodobka meesha dee horta ha iga dhexgelin, laygama dhex galee. Qodobka aan waa dhamaysatay. Qofka markuu su-aasha dhameeyo uu dhameeye. Adigu Dhulbahante ma tiid, oo Laascaanood ma tiid, oo guddida 33-ka ma tiid, oo gala dagaalka ma tiid, oo Garaad Jaamac ma tiid. Haddaba bale filinkii Harte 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 baad dhex carartay ee saaka Dhulbahantii ma jirteenba ku kala booday. Magaaladan anna waa ka qaxay, adna waad ka qaxda. Macaaqilkayga haddaad joogay meel xabadi ka dhacayso.
Waan idin sii salaamaya anigu, aad baan idin salaamaya abtiyo.
Ganacsatadaydaa ka baxday oo madax dhaqameedkayga ka baxay oo dadkaa ka wada baxay. Nabad haddii la doonayo, Dhulbahantaa dee aad raacday, Majeerteenna u raaco, adna waad ka hadhay, Majeerteenna uu ka hadhay. Marka iyagii in gogol loo dhigo weeyi. Laakiin in suldaanka karaamada leh, ahlu sharafka ah, ee shalayba Suldaan Cabdilaahi Aala Guuleed ay isbarbar socdeen iyo saldanadaha Garxajisa Ingiriiska wada degay, in la soo dhoweeyo oo gurigiisi lagu soo dhoweeyo, ahlan wasahlan. Warsangelina waa dad nabadeed oo dhibaato may keenin. Maakhir iyo Somalilandna ismay qabsan, Maakhir iyo Muuse Biixina ismay qabsan, ma Puntland iyo Somalilandna ismay dilin. Laascaanood baa bahashan laga soo xawilay. Maxamuud Xamuud dadka ka qawracay, Maxamuud Xaamudka waxay ahaayeen kuwii magaalada ka dhextooska sameeyey, waxay ahaayeen Dhulbahante. Kuwii duleedka magaalada jabhadda keena, Axmed Karaash baa watiyo hebel baa wata lagu dacaadeynayey, waxay ahaayeen Dhulbahante. Markaa nabadda lagu dhigayaa maxay tahay? Qas aanad adiguba wadin oonad lahayn, goormaad naf Dhulbahanti idin gashay? May eg, nabad haddii la doonayo, nabadda halkaasay taallaa. Warsangeliya Muse Ismaaciil iyo ummadda meesha joogtay nabadgelya marka hore ba ku joogeen, ahlu karaamiya ahlu sharafna way ahaayeen. Suldaankana waa nin nabadeed, dadkiisuna waa Somalilander iyo Puntlander. Aniguba Etoobiyaan iyo Somalilander ba waana. Suldaan Daawudna labadaba wuu isku xukumaa. Su-aal kale, filin dhammaaday tigir ha u goosanine.
Maya, su-aashaan ku weydiinaya, su-aashaan su-aasha hal shay su-aalaan ku weydiinaya waxa weeye in marka uu Puntland la heshiiyo Cabdiraxmaan Ciro oo kabacdina Sool saa kusoo xerogeliyo, maalin saas uu habboonayn.
Puntland muxuu kula heshiiyey? Inta dastuurka Puntland uu sheeganayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma heshiis baa? Haddaan gabadhaada qabo oo aan ku leeyahay anaa qabaa oo meel baan ku soo mehersaday, miyaan kula heshiiyey oon haddana ku salaamo, adnaad warqad meheradiisa taa annaan meheraa, ma taadaynu wada qabnaa? Ma heshiis baa? Sawkan dusha ka qabee warqadda siteele Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan anigu aan tikeenaya. Ha ka saara dastuurka Siciid Cabdulaahi Danay iyo Majeerteenba Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaanay Puntland ahayn.
Arrinta dispute-ka dhalisay Dhulbahanta dawakhisayna taa weeye. Caawa haddii lala heshiiyo, xaggee laga maraya dastuurka Puntland? Sow qaar halkaa madaxweyne ku-xigeen ka qaadan maayaan? Sow kan madaxweyne ku-xigeenka siiyey? Sow tan dawakhaadu jirta? Dhulbahanta halkuu ka dawakhay waa labada dhinac. Siiraan yare wuu soo xareeyey, waana xal loo heli karaa. Cabdiraxmaan Hurda iyo Cabdikhasaare waxba soo xallin maayo, ninka ka dambeeya xallin, Dhulbahantana wuu iman, wax culusna maaha. Laakiin qodobka yaalla waxa weeye, madaxweyne ku-xigeen baa Puntland laga siiyey, dhulkana waa la sheeganaya. Markaa miyuu heshiiyey mise Cabdi Hurdaayo Garowe ku gamay? Waana markii koowaad ee qaranka Somaliland qabiil la kulmo, qabiilkiina fadeexad baa laga gaadhay, shuruud la'aan baa lagu meheriyey, isagaa la soo meheriyey oo Majeerteen mehersadeen oo kursi barsadeen. Shuruud la'aan baa hawada lagu meheriyey Somaliland. Cabdiraxmaanna Majeerteen shuruud la'aan bay ku mehersadeen, isagoo madaxweyne qarana ayay qabiil marsadeen oo yidhahdeen madaxweyne noo dhisuu halkaa ka ammaanaya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waa Dhulbahante, dhulkana waxaa ku qoran dastuurka, ha ka masaxa dastuurka haddaan la soo meherin isaga. Su-aal kale.
Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa Somaliland.
Suldaan mulkaada.
Aqil kelmadan weydiiyo kala. Liibaan, waxaan ku weydiinayaa ganacsatadii Wajaale waad arkaysa iyagoo cabanayo oo le rag baa loo xidhay ganacsigii oo Itoobiya ugu geynaya, oo magaaladii Wajaale inay ganacsigayga xidhnay ku dhowdo, rag siyaasiyiina wata oo wasiire lagu eedeynayay. Iyo Somaliland sana iminka ay kusii socoto, ma sii socon kartaa haddii iminka sidaa wax laga bedeli waayo?
Cilad baa ganacsanaysaa. Sawkan Xasan Ogaal ummadii dhex ordayay, sawkan Jaamac dhex ordayay, sawtan Oomaar la leeyahay annagaa saliidaa keenayna, sawtan ummadda madaxa isla wada gelaysa. Heeg bahasha haddii qoys iyo qaran isdhex yaaco, waxa weeye jaandaar rogan, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed weeyi. Markaa maanta meel inoo nooli maba jirto. Su-aal kale.
Anaa su-aal winkaada horta adana su-aal weydiinaya.
Caaqil Maxamed waa salaamaya.
Sheekha, winkaada anaa weydiinaya su-aale.
Hay, sii dhaw.
Su-aashaan ku weydiinaya, Liibaan, waxa weeye iminka haddii matal wada iminka dee wax badan baad sheegto ninkaasi qabo oo xanuunaa iyo dee dalkii taladiisi baahday, ma laga yaabaa inuu yidhaahdo war wadi kari maaye xag tamareed iyo xag maskaxeed hore, waddanka cid u doorta oo dee ku yeedhiyey uu sheegaba intaa, mise damiirkaas kuma jiraad isleedahay?
Dee horta taasaa u sharaf roonaan layd, waayo dee siidhi buu sitay rrrg 7 sano dhagaha dadweynaha cudbi baa laga gashanayay. Habeenkuu yimina in iifisana la weydiiyo Majeerteenoo dastuurkii sheeganaya, madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaana haysta, ayuu yidhahda heshiis baan la soo galay. Soo dhoweyntii suldaankii karaamada lahaana uu nabad ku tilmaamo oo uu Naaley Axmed iyo garaadadiina xali waayo, dowlad iyo maamul goboleedna lagu dul dhiso. Shalay Macawisley bay ahaayeen iyo guddi 33 iyo inankii Jaadwala ahaayeena Jabuutaawi. Maantana waa dowlad lagu yidhaahdo Khaatumo State. Haddaba fiirso, habeenba magaca ha ka bedelaan oo say doonaan ha ka dheegaan, gurigooda ha rinjiyeeyaane, waa reerkii Dhulbahante oo dowlad ku dul dhistay oo caleemasaar ka dhacayo. Marka waxa u khayr roonay inuu yidhaahdo waar soo dhoweyntii Muuse Itoobiya ku helay waan waayey. Haddaba fiirso, dhul Naaley Axmedna Ceerigaabo waan keeni kari waayey, Lascaanoodna xal baanu waayey. Haddaba fiirso, qoyskaygiiyo dowladnimadiina waan kala saari waayey, xaafadayduna boob ayaa qaran bay noqotay. Wasiiradana anigu melihiyo, midna Caddo Gudaa leh, midna agaasime Boqor Cismaan oo Buurmadow baa leh, midna islaantii Cashi Hagbadda bixisaa leh, midna Bakaalo xinihiisa iyo lacagtiisa fuulaa leh, midna Dahabshiil baa leh, midna Naw Siciid baa leh. Dowladayduna waa hagbadoo anigu melihi. Muxuu u taliyaa marka Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan taladu gacanta ku hayaa maxay tahay aan ahayn afarta oday ee Somaliland laaluushsi inta caa'ilada ka soo hadha, iyaguna lacag bay boobaan, inta yare lasoo boobana iga aamu iyo hay sheegin baa ayaa lagu bixiyaa. Odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaa mishaar lagu siiyaa. Marka waxa u khayr roon isagoon reerkana magaca ka dilin, mustaqbalka Garxajis iyo sharaxaadoodana magaca ka baabiinin, waxna ma wadi kare Cabdiraxmaan inuu iska dhiibaa u khayr roon. Laakiin caqliga iyo maskaxda Cabdiraxmaan ma laho. Cabdiraxmaan gurbush buu ku dul odhanaya, deetna qodobada dastuurka lagu dul qaadaya, caafimaad ahaan iyo tala ahaan iyo farsamo ahaanba 2 sanaa la wadarasaya. Marka waa kaa isku dumee durtaba qurbush isku yidhiye ee tale iyo tusaale iyo haybad iyo karaamo iyo socod iyo tale iyo tusaalebe Cabdiraxmaan waa kaa lugaha isla dhacaya, taladiisuna sidaa uu lugaha isla dhacayay taladiisuna isla dhacaysa. Dee ma nin garaad lena maaha, xiniyo weeye karti inaad waxaad tidhahdo ma wadi karo oo deetana aad ummadda dee u khudbadayso, inaad ummadda hagtana waa xiniyo, wixii u dhexeeya dee waa yacyacoodi, shacbiguna waa wuxuu la qaylinayo. Su'aal kale.
Hawaay, sii daay su-aasha yaa haya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War anaa niyo su-aal weydiinaya Maxamed inaar Liibaan. Aad baan idin salaamaya marka hore. Liibaan oo aad baan ku salaamaya adigana. Marka xigta waxaan jeclaysan lahaa inaan ku weydiiyo. Kolley waan arkaayo dee nin mucaarada baa tahay.
Laakiin mucaaradadaadu ma aha mid ku salaysan Somaliland guud ahaan.
Waar horta maxaafid midna maan anigu alcadaalaana.
Waxaan u arkaa andhameeyo andhameeyo Hold on, hold on, hold on, andhameeyo, andhameeyo.
Su'aasha weydii.
Aan dhamaysto. Waxaan u arkaa, maxay toy, in aad nin is haysaan, adigii Cabdiraxmaan is haysaan baan ku arkaa.
Araggaaga iyo farsamadaadu haynoo dambaysee. Muraayad baad leedahay, isku daawo.
Dee su-aashaan ku weydiinaya bulukaadi afka miyaad isku dari karniyow?
Su-aashu maxay Dee qolka aan su-aal la isweydiin, anigu meesha su-aal baan u fadhiya, waqtiga aan layga lumin.
Dee su-aal baan ku weydiinaya abso.
Waa dee fawdo, dadka fawdada ayna dhaafiyo.
Su-aashan aan weydiinaya Liibaan, horta waan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, bal caqilkana waan salaamayaa, dhalinyarada qolka saaran, ragga qol saaran waan salaamayaa. Liibaan, oo su-aashaydu waxay tahay, waxaynu ogeyn dagaal muudka galab muudka qol qof dagaal inuu Sool ka dhacay oo halkaa maxaabiis lagu kala qabsaday. Maxaabiiskii xusbiga Wadani markii uu yimi wuxuu kala sameeyey qaybtaa laga qabtay maleeshiyaadka ama Sool bari. Maxamed Caaqilo, muudka in yarga codka inuu soo noqonaya laa dheere. Maxaabiista halkaa lagu kala qabsaday oo haddii laba ku run yahay qeybta Somaliland ay qabatay, markii xusbigan Wadani yimi wuxuu kala sameeyey abtirsiin oo reeruu ka kala dhigay. Waxaanuna ogeyn inay hal dagaal lagu qabtay maxaabiistu markii hore aanay dee tafaariiq ahayn ee ahayd maxaabiis hal abtirsiin leh, hadda hal dagaal lagu kala qabsaday. Hadda waxa la sii daayey maalin hore maxaabiis baa la sii daayey. Haddana waxa weeyaan heshiisyadan socda waxa ku jira inay ama soo baxday inay maxaabiis kale la sii daynayo. Dafcadda koowaad waxaa la sii daynayaa bisha Nofembar sida naloo sheegay. Marka shacabka waxa saameyn tee leeg baa shacabka Somaliland aragtidaa ka soo noqon doonta ama footbank tee leeg bay ku samayn doontaa baad is leedahay arrimahaas hadday saa usii socdaan?
Maxaa Gooja Cadde iyo filimada horaan uga jawaabay. Arrinta qaladka ahaydun waxay ahayduun iyadoo maxaabiis la qabtay in qaar Garowe laga dejiyey, qaarna ay Laascaanood ku xidhnaadaan. Dagaalkana waxaa lagu wada galay baanhartiisan. Marka in maxaabiista lasii wada daayaba may hayne, in labada dhinacba mar isweydaarsadaan bay ahayd. Hal dagaal bay ahayd, intaasumay arrintaa maxaabiistu qalad ku ahayd. Wixii Gooja Caddiya howlaha khuseeyana wax muhiima maaha oo imika ka hadli mayno, waa canjiradaan duubay. Marka arrinta maxaabiistu waxaa qalad ahayd in maxaabiista badh la sii daayo iyadoo kuwii lala qabtay qeyrkoodii ay xidhan yihiin. Marka waa qodobkaas. Su-aal kale.
Waay, su-aasha sii daaya iyo su-aalaha.
Sugo, hal su-aal baan wataa.
Waayo, sii daa Liibaan.
Liibanow, Ha, gobolka Sool maadaama Somaliland ka mid yahay, ma waxaad aaminsan tahay in xoog lagu soo celiyo mise in lagu soo celiyo xal lagu dastuur lagu soo celiyo oo macnaha maslaxa lagu soo celiyo, mise awood in dowladdu ku soo celiso maadaama ka mid yahay oo dee Somaliland ka mid yahay? Aaminsan tahay?
Anigu Dadka aaminsan baanay wax walba in nabad lagu xaliyo, diblomaasiyad. Axmed Siiraan iyo xoog iyo xeelad ba uu isku dayay, markii dambena gogol nabadeed buu degtay. Cali Khaliif kalena heshiis buu la galay, maamulka SSC na madaxweynahoodii wasiir baa laga dhigay. Marka madaxweynahay u taallaa siduu ku keenayo. Isagaa siidhi u sitay, isagaa qayliyey, isagaa sameeyey, isagaa idhaanaa Muuse dhaamaya. Dee Siiraanyana xal buu keenay, Cigaalna waxbuu soo xareeyey. Muusena dee waa laga dhex toosa odayaasha daabiisu, markii dambena waa laga dhex toosa. Hase ahaatee maalintii Muuse ka tegey dee waxay ahayd macawisle iyo guddi 33 ah. Ninkana waa la kufsado, dowlad baa laga dul dhisay. Marka dee ceebta Cabdiraxmaan haysatay qarannimadii iyo jamhuuriyaddiiba lagu dul kufsaday waxa weeye dee Xasan Sheekh iyo Xamse iyo maamul goboleedkan dhisan ee dushiisa lagu dul dhisay. Marka mar walba xoogga nabaddaa dhaanta, laakiin qaranka iyo dastuurkuna qodobo gaar uu ka aaminsan yahay inaan Xamse soo booqan karin, dowladda Soomaaliya soo faragelin karin. Qodobadaasaa u baahan xoog. Maalinta Xamse la arko, Xasan Sheekhna la arko, qaranku inuu xoog adeegsado waa qasab. Laakiin shacbiga dhexdiisa iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland cadhooda, dee waxa weeye qorigu xal uma ah, nabadda iyo xal u ah iyo wadooyin kale. Haddii nabad la waayana dee qodobada dastuuriga ee qaranku wixii ay sheegayaan madaxweynuhu yaqaana isaga akhrisanaya. Su-aal kale.
Aniga su-aal weydiinaya walaal, haddii aad ii saamaxdo. Aad iyo aad baad ii salaamayaa. Liibaan Xuseenna waa salaamayaa. Liibaan waa dee waa waxa weeye mucaaradkii horena wuu yahay, haddana waa mucaarad. Marka qoladayadii soo halganana weeyaan Liibaan. Liibaan, aad baan kuu salaamaya. Liibaan, una codsi baan kuu hayaa. Waxaanan yara radinayaa arrinkaa hadda aad ka dhawaajisay ugu dambeeyey, hadday aad ii saamaxdo inaad arrinkaa odayga meesha furtay Caaqil Liibanow, waxaan kaa codsanayaa inaad TikToka kasoo baxdo, X space noogu timaadid oo intellectual debate aanu yeelano, maadaama oo aad maaragtay mucaarad noqotay. Waxa weeyaan si cilmiyeysanna aan u doodno oo ka baxsan runtii realmkan aynu maaragtay TikToka waad garanaysaa waa iska maaragtay weerar weerar celin. Arrinkaa horta waa kaa codsanaya, followdhana si insha Allah halkaana noogu kaalay annaga.
Marka maxaa ka hadashaan markaa?
Walaal, waxaan ka hadalnaa arrimaha siyaasadda.
Eeg, shacbigu meelahay kushuushka kaga jiraan un baan anigu su'aale ka jawaabaa. Haddaad leedahay meelaan su'aale lagaga jawaabayo Shacbigu kushuush ku jiro.
Oo luuqa.
Ha, si waan ku casuumaynaa, walaal. Walaal, Waa hagaag, walaal.
Sahlan wa sahlan, waan idinku imanaya.
Walaal, haa, maadaama waa tidhi dowladdu waxay ku ceebeysan tahay macnihii dhibaatinka uu yimid ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha dowladda faashilka ee Soomaaliya. Maxaa, what are the maaragtay options ay haysatay dowladdani ay ku xanimi lahayd amba ay kaga hor istaagi lahayd, maadaama waa tiri iyadu ay ku fashilan tahay oo ay u timid status quo amba waxa weeye xaalad markaa taagan oo waxa weeyaan dowladdani ay ugu timid oo dowladdii hore ay kaga tagtay, maxay dowladdu markaa kaga hortagi kari lahayd ayaad u malaynaysaa adigu? Bal options one, two, three nasiibal. Aadna waa ku salaamaya, Liibanow.
Muxuu siidhiga 7da sano la sitay haddii optionna la siinayo oona waxba hagi karaynin? Ninkii hagayey ee optionka xabad iyo xoogtuu doonaba ha ku keenay xalka watay miyuu kursiga u daayo? Horta madaxweyne option lama siiyo. Haddaad leedahay maxaa qaranka Liibana u faa'iidad, aniga maskaxdayda ii weydiinayana, dee tallaabooyin la qaadaa baa jira. Tallaabooyinkana ragguna waan qaadi lahaa, anna waan qaadi lahaa. Hawadaa jirta, siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland baa jirta, international diplomacy baa jirta, xoog iyo xabad baa jirta. Maalintuu soo degaya in aan waxa weeye ciidanka howlgeliyaa jirta oo aan idhaha dowladdii Soomaaliya na soo faragelisay, shacbigaygana waanu ishaysanay. Marka maalintaa qasab iyo waajib in ciidanka qaranka la howlgeliyo, waayo ceebta ka weyn ee qarannimadaa ku imanaysa. 59 option baa jira oo la kala dooranayo. Intaa midna haddaanu garanayn inuu kuuhi Liibaan isoo weydii. Cabdilagu isla dhacaya 7da sane muxuu siidhiga la sitay? Mise adigaa dee dalcadan iyo nasladan idinku eega muxuu samayn lahaa? Haddaa muxuu doonayay? Ma inuu Cali Abubakar lacag siiyo? Ma inuu Cali Abubakar lacag siiyuu doonayay?
Horta liiskudii ka galaynaada.
La isagaa yidhi waxbaan maamulayaa. War su'aal kale.
Halkaa one more time, deetna waan kaa baxayaaba. Wax yar hal mar baan ku noqonayaa.
Hay, may sidaa caadi sidaa inaad.
Haa, waad mahadsantay walaal, raalli noqno, mar raba inaan dadka ka xanibo meesha. Eeg Libaanow, dee caqli wax maaragtay gala ayaa lagu hadlaa. Miyaanu ahayn ciidanku kii lagaga soo eriyey kii ka horreeyey ninkaad sheegaysa siidhiga sitay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
War maalintaa baanu ku nidhi.
Horta balikaadi, one second, one second, let's have a debate please. Adiguna
Anigu debatekii dooda meesha umaan soo gelinay, su'aal baan Waxaa tiri waa
Dee maya, haddaan rebuttal lagu samaynayn dee waad iska sheekayn kartaa, we can leave mostly.
Ukaadi, ukaadi, fawdada inaga qabo Cali Abakarkii uu soo qadeeyey. Maalintaa dagaalkaasi jiray Sheekh bay ciidan ku jireen, Isaaq dhexdiisana waa la ishaystay. Isagama Sheekh bay Ciise Muuse saaka ugu jiraan? Mise 13 askari oo RRU yaa lagu qowracay Berbere duleedkeeda iyo Gabiley? Isaga ma saaka sabaystaa warqad qoraya odhanaya dagaalka kuma jirin haddaan sibeera wallay? Eeg, isagu jaanis fara badan buu haystaa. Xal dagaal hadday noqoto, xalka dagaalna anigu ma aaminsanin, laakiin haddii Xamsiye Xasan Sheekh bay marayaan xabaddu inay dhacdo waa xal, waana haybad qaran. Siday dowlad madaxweyne Soomaaliyeed u imaadaa? Garaad Jaamac waa Somalilander, ha joogo, ha cadhaysnaado. 33-ka guddidina ha joogto, ha cadhaysnaato. Waxay doonaan ha sheegaan, amba waxaan doonaa baan sheegaya 94-kii. Laakiin in madaxweyne Soomaaliyeed yimaadaa, tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadaa waajib weeyaan. Xasan maalintu yimaadana hadduu xabad ridi waayo, dee iska riixa cambahan Cali Gure idiin sheegay oo qaranka shacbigu bacawisa xidho, ilaa Xasan Sheekh inooma iman karo. Waa qodob. Su-aal kale miyay taallaa?
Haa, kulle abwaankiina waa yimi. Abwaan, soo dhawow, soo dhaweynaya abwaankii.
War waa salaamayaa, waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta codka fasiix ma yahay, caaqil?
Haa, waa lagu maqlaa caasi weyn. Su-aalaha siida.
Liibaan aad baan u salaamayaa iyo akhyaarta kale qolka saaran. Niow, kolley su-aashu waxay noqonaysaa, Liibaan baanan weydiinaya su-aashaas. Liibaan, inaad salaan ka bacdi, su-aashu waxa weeyaan, maxaad kaga jawaabaysaa aragtida odhanaysa ama su-aasha odhanaysa Liibaan tacab badan buu soo gashaday, markuu tacabkaa kusoo guda jirayna qaaba uu sawirtay ayaa jiray, qaabkii markuu meesha ka waayeyna wuxuu go'aansaday waxaba inuu mijaxaabiyo?
Eeg, filin dhammaado bilaa macnayo waqti laguma lumayo. Muuse Biixi tacab baan gashaday, markii dambena tacabkaan ka waayo 7 sanaan eryanay. Soo sidaa maaha? Eeg, caqliga ma gasho. Shalay maxaanu kii madaxweynihii shalay ku eryanay? Shalay hadday sax ahayd ood su-aashana weydiin weydood odhan weyday Liibaan oo Muuse lacag baad ka doonaysaa, dee maxaanu ku haysanay? Tacab maanaan gashan, lacagna kumaanaan haysan, xadhignamuu xidhin, waanu xisaabinayna. Eeg, shalayna waa Muuse, maantana waa Ciro. Dalka ayaa xukuma, waaba intaa.
Marka su-aal simple oo doqonnimo qofna inuu weydiiyo ma jecliya, su-aalaha jilicsan naga daaya.
Ha.
Su-aal kale.
Maya, su-aasha eeg Liibaan, haddaad su-aasha jeclaan weydid dee
Waxaan ku idhi
Yaawan hayba loo faa'iiday arkan.
Muuse Bixi waxaan ku haystaan ku idhi waa madaxweyne inaan qaranka xisaabiyana sax bay ahayd. Maantana madaxweyne kale ayuu yimi. Alcadaalana waa duqsiyo, wixii xun maba weydo. Xukuumaddii horena intii ka xun bay dul istaagaysay, halkana intii ka khariban iyo meeshay ku kaajaan baan dul istaagaya. Marka madaxweynuhu dee hasoo istijoogo, qarankana ha la nadiifiyo, waaba intaas.
Waxaa laga Liibaan su-aasha uu weydiinayo ilaa muulkeegal.
Wareer, boqol iyo su-aal ba caaqilka mise su-aalu way furan yihiin? Way sidee horta?
Su'aal ma sida su'aalaha haddaad haysid awan sida maamuudka naga galay intiina kale sida awan.
Aad iyo aad. Su-aasha kale waxay odhanaysaa oo dee horta waxaan ka araaranaya ama ka afeefanaya macnihi wax personal ma garanaysaa ah.
Ha, personal attack dee hay farinta jooji, dee laaluush jooji.
May.
Farinta ka
War caaqil magaalada waaba igu diray ii kaadi. Wixii dee ma garanaysaa su-aala in cay lagaga jawaaba ma garanaysaa daw maaha, waa su-aal moogtay, cay maaha. Marka su-aashu kale waxay tahay, dadku iskuma khilaafsana Liibaan 80% xukuumadda tan hadda jirta Ilaahay ka sokow inuu isagu suuro geliyay imaatinkeeda, dadku iskuma hayaan. Laakiin Liibaan hadda aad buu uga hadlaa miidiyaha, gaar ahaan waxa weeyaan TikToka. Waxa dhaqaajinaya ma waxa weeye mas-uuliyad qaran oo dareemayo mise waa dan shakhsi? Su-aasha maxaad kaga jawaabaysaa, Liibaano?
Shalay maxaan Muuse ku baagayay? Ma dan shaksi bay ahayd? Maya. Saakana maya. Su-aal kale.
Waaye su-aalaha sida siyaa su-aal haya.
Waxaan Liibaan weydiinaya isaga ninkan Liibaan aqoontiisu ay tahay waa balse garyaqaan su-aashaan weydiiye.
Margaryaqaan.
Liibaan adoo
ninkaas waxaa weydiiyey sida inaad
Aday dowlado waaweyn ku bareen sida dadka aqoonta ummadda loo dhiso ama loo kiciyo ama loo dumiyo, labadaba aad garanayso. Dee ninkan adoo dhisay haddana adoo keenay, haddii aad iska hor timaadeen qarankana maanta cadow badan uu kusoo duulayo, Jabuutina iminka jibaada kusoo samaysay, adoo ciraalkaa iska dhigay, qarankaaga ma uga faa'iideyn kartaa inaad dadka difaac aad u geliso say dalka qaranka ku difaaci lahayn Somaliland?
Ka weynba garan maayo. Ifiisaha la joojiyo, Cabdiraxmaan hurdaayo toos. Difaac ka weyne
Dee aqoontaada ummadda ma uga faa'iideynaysaa?
Su'aashaan dhameeye. Difaac ka weyne ma jirto, difaac ka weyne ma jirto. Puntland waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaa inay dastuurka ka saarto dhulka ay sheeganayso. Difaac ka weyne ma jirto. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyadda dimuqraadiyadda ha ka baabiine, waxba kuma dhex jiraan habar waloo la kala qaybiya. Difaac ka weyne ma jirto qarannimada ummaddu inay walaalo noqoto dhammaantoodba caaqilo wadahay. Maanta caaqilkii Somaliland ayaan ahay, taytalkaygu wuu sarreeyaa, ma gudba mayhi, waan gudbay. Tii garxajnimada beri horaan dhameeyoon shaambadaystoon 336 ku qoray Isxaaq iyo Habar Yunis iyo Cabdalle iyo Ciidagale reerihii kala sheeganayay. Saaka madax waxaan ahay caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanaan difaacayaana waa qarannimadii. Qodobadan ku taaganayna waa kaa ina Xaashi qaatay. Maantuu kaala hadlaya 2 wiig qodobkan ka doodaya lahaa. Kii horena ciidan baa kusoo dhuntay, kana dowlad baa lagu duldhisay, shuruud la-aan baa lagu mehersaday, dowlad ma lagu duldhisay? Waa ka ina Xaashi sheegaya, waa ta laga gubanayo. Sagaal baa markiiba u jawaabay. Heeg wadoodii aan halkan kuugu keenay tuu ina Xaashi kaala hadlayo. Markaa siyaasiyiintan u jeexaa mucaaradka iyo muxaafidka, mucaaradkan wadada u jeexaa aan hoga tusaaleeyaan idhahdaa waa taa dariiqa waxaa dalka ka khaldan, iyaguna way naga daba yidhaa. Waa kaa ina Xaashiba kule maanta maamul goboleed baa lagu duldhisay, Muuse Macawisley bay ka tegeen. Waa dood 2 wiigan kuu wadoon ku doodayay oo afarta Cali Abakare ka qaylinayeen, efisaha shacbigaa ka qaylinaya, federaalka iyo xafladaha lagu qabanayo carruurtii anigu baanu ka qaylinaynaa iyo maantida iyo shacbiga qarankan lahayd. Majeerteen baa lala soo heshiiyey. Haddii Majeerteen lala soo heshiiyey, dastuurka hanaga saaraan iyo sheegashadayna sheeganaya dhulka dispute muranka ka dhigayso. Labo, qodobka yaalla soo dhoweynta suldaanka Warsangeliya beesha karaamada leh ee aan dhibta iyadu qayb ka ahayn, deegaanna ah, dhulkana degan, dee yaan laga dhigin dadkiina soo weeraray oon dadka loo hoosaasinayna. Ali Axmed haddii berrina soo weeraraan muxuu ku jawaabi? Taasina waa difaac. Ciifiisu waa difaac. Wuxuu yidhi ina ahwana albuyuuti la beyt alcankabuut. Fiqi maanta guri waxa ugu liita guriga kaneecada. Marka annaga ma kaneeca baalashu ku qoyday baan hagaysaa? Ma Cabdiraxmaan Hurda ayaa nagu dulgamay? Ma Cabdikhasaaraa nagu dulgamay? Ma Cabdiraxmaan oo labada lugood isla dhacaya, maskaxdana isla dhacayaa nagu dulgamay? Siidhi buu sitay 7 sano. Siidhigii markaa haddaanu tala haynin qaranka inuu u banneeyo ummadda ayaa muhiima.
Nabarrada ay taabtaan xisbiyada mucaaridkina dee inuu ka ooyo maahe, waa inuu nadiifiyo. Nabar loo taabtaba muu heleen, maxay la wada qayliyeen? Maxay isku kaajeen? Heeg, taliibaanna way dhibaysaa in xaashina saruun buu u qaada ereygii aan idlahaa maamul goboleedka, wuuna ku saxsanya, waanaan uga mahad celinaya. Isaguba u daaladhacaya siyaasiyan oo taladii baa ka baahday, isagaba u daaladhacaya oo taladii baa ka baahday. Ho, maanta coach siyaasadeed buu u baahan yihi. Haddana dee runtii qodobku ka hadlay waa qodob muhiima. Dowlad ma lagugu dul dhisay? Macawisley ma ahaayeen maalintuu Muuse ka tegey? Ma la odhanayay guddida 33-ka xaggay ka timi Waqooyi Bari, xaggay ka timi maamulka Khaatumo, xaggay ka timi madaxweyne, xaggay ka timi muxuu ahaaye Xamse, xagguu ka imanaya Xasan Sheekh Maxamuud, xaggay ka imanaysaa aqoonsigu? Macawisley see loo aqoonsadaa dushaada? Say dowlad u dhistaan? Sidee dushaada loo dul dhistaa? Miyaad huruday? Miyaad gamaasanayd? Ma siidhaad sidatay? Ma burti Gacanlibaax baad ku gamaaday? Halkeed joogtay? Ma Cali Abakor baad quudinaysay? Ma Xasan Ogaal baa ku mashquuliyey? Ma Jaamac Gaabish baa inadeerkaa baa ku mashquuliyey? Ma Cabdi baa ku mashquuliyey? Ma Grishbo ilaa Gaashaanla saraad ku mashquulsanayd? Ma boob iyo dollarka cayladaadu boobaysaa ku mashquulisay? Ma waxa weeye macdarada gawaadhida lagu iibiyo ee hablihiin iyo inamadiin iyo carruurtiinu furteen baa idin mashquulisay? Ma bariiska Oomaar iyo arsaaqada Oomaar ka booba oo annagaa keenayna ayaa idin mashquulisay? Ma tallaalkaa idin mashquuliyey? Ma dawooyinka cusbitaallada idin mashquuliyey? Ma caylada isbarbar cararaysaa ku mashquulisay? Ma adduunyaa ku mashquulisay? Miyaad hurudaa? Ma kaneecaatay? Ila waa adigan guri kaneeca lagugu tilmaamaye. Raggii kaa horreeyey ifiisa ma jirin, dowlad Waqooyi Bari la yidhaahdo dusheenna ka dhisan oo Soomaaliya soo booqataana ma jirin. Xaggeed ku maqnayd sanad inta qaranka aamusnaan lagu meherinayay? Waa rardo lacagta iyo radka u doonta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Majeerteenba. Su-aal kale.
Su-aashan, Maxamedow, caaqil anaa qaba.
Sida walaal.
Caaqilka waxaan weydiinayaa, maadaamuu nin dhamal aadan yahay, ninka go'diyo gudubay miyahayd ka yimiin adeer? Anigu dadka dee ku rumaysta baan ahoo nin 80% hadalkiisu xaqiiqo yahay baa tahay. Maxay ku dhacday Liibaanow isagoo halkaa ka yimi inaad ka yeeshid inuu suuqii Waaheen gubo, uu kaambeyn inagu galo? Ilaa dantiisuu ciro ka dhex arkay moogta adoo ceelka Hargeysa dambaaba. Sababtaad u qaadatay wax kalaba de rag way yeelaanee inay hantida halkaa taallaa baaba'do maxay ahayd in adeerad uga yeesho, maadaamaad afkaaga ka sheegto?
Inaad gadaal baan ka ogaaday filan dhamaadana tigir looma gosta. Mashruucaasi wax soo dhammaaday. Mashruucii waxay ahayd buurta ciidagalana hogaamiyaha looga dhigayay Saxaaqna Afayeen in Hargeysa dagaalka loo soo raro, dadka Hargeysana la toosiyo. Marka filan dhamaaday tigir looma goostee. Anigu waxaan ogaaday dee waa talooyinkii aan ku diiday bay ka mid ahayd markii aan ogaaday. Su-aal kale.
Maxamed ow, su-aal ma weydiiyaa? Su-aal baan u baahanay.
Hay, intaas soo tuwa laga horreeya dhulkaada cirgoon weynaada maxaa ku
Ku soco waay.
Waad dhaafdhaafaysaa.
Inaad isqarxinaysa garyaqaanow sii daa.
Horta Liibaan waa salaamaya. Horta golahana waan salaamaya, war caaqilkana waan salaamaya. Doodda waxay ahayd alla hantooliyo hooya diima badanida. Caaqilka su-aashan weydiinaya waxay tahay, ilaa maa iyo 2017 halgan baad ku jirtay, kulligeena waan la wada soconnaa ilaa iyo carruurta xitaa maalinta
iyo 2030-kana halgan baan ku jiraya. Halgankuna waxa weeye Madaxweyne inaan dhakada ka saarnaado.
May aan dhameeyo.
Marka waaban jawaab, wax kale miyaad haysaa?
Dee ma dhamayn jawaabta, caaqil.
Iyo dhammeyn, isku soo raro.
Caaqil nin hadal ku yartay, xitaa aniga waad iga hadal badinaysa, anaaba ogba waa kugu kalsoonahay.
Eeg, eeg, intaad ii wadda waaba intaasee, laakiin soo rafo, soo gurguro.
May caaqil, dulqaad yeelo, waad mahadsan tahay. Anaaba ogba in Ilaahay af Soomaaliya kugu manaystay. Weliba adigoo ay hor cararay markaad leedahay ilaa iyo 2030-ka halgan baan ku jiraa maalin walba, markaa ma inaad maatada waasho oo aad wax ugu sheekayso, aad dhahdo maalinta waa khaldanaa maanta?
Waali maaha. Laba xisbi qaran baa qaranka loo sameeyey. Dowladdu waxa la yidhi hal guruubna ha guulwadayaan, laba guruubna qaranka ha ilaaliyaan. Dastuurkaba sidaa yidhi. Marka guruub saddexaad baan kusoo daray, maadaama qarankeenu nin jilicsan hayo, guruub saddexaad baan kusoo darayoo ah madaxweynayaasha xisbiga afraad ee Alcadaala inuu dhakada ka saarnaado. Haddaanad kii horena iga qaban kana iga qabanin. Kii horeba sacabkaad iigu tumaysay, maantana cid sacab tumto lama waayo. Eeg, taarabuunka labada dhinac weeye. Aabaheed wasta Alcadaalana ma aamusto, shacab cid taageertana ma weydo. Maalinba cid baa rasuul u ahay. Maantana Jigjiga Yar iyo Caynaba iyo Gabiley baa lagu dhegaysanaya, dhegtasaa la leey. Shalayna hooyada iyo ayeyda iyo awowgaaba naga aamus bay ku lahayn, Alcadaalaa socdee. Markaa hayna xiijinina yar yar ka yaryarow.
Waa rasuulkii xadiiskiin weeye, maantana gurigunbu xadiiskay.
Wallaahi wabilaahi watalahi anaa kuu furaya. Xitaa dad baa igu dhaartay Liibaan Xuseen haddii waxaan ka doonaya inuu na guursado. Dadkiiba haddana dadkiibaa maanta mucaaradaya, halkaasa la gaadhay oo Ilaahay googi.
Maantana qaar kaluun baa nagu dhaaranaya. Marka dhaarashadu nagamaba dhammaato, annaguna hadal ma dayno. Intaa waynu ka gudbayna, ka daaya kaftankaa yar ee hore u socda.
Alcaaqil Maxamed oo horta waa ku salaamay.
Soo daa, sii daa.
Panelkaaga. Sidaa su-aasha.
Haa, sidaa.